Waxa marka meeshaan ka socday waxay tahay juhdiga la bixinaayo iyo rafaadka la bixinaayo, natiijo ummadda anfacdo oo meel la isku waafaqay oo walaaltinimo leh ma jirto. Waa kan riix iyo kan riix, waa la isriixriixaye, intaasoo sana la isriixriixaye, bal maxaa natiijo laga gaaray? Waa kaas. Cid walba meeshaday ku xiiqday, way daashay, way rafaaday. Cid janno ku jirtoo maanta tiri orodkii aan dadka bursanayay ama aan eryaayey, alla Ilaahay waan ku guulaystay oo layr ayaa i maraysa maanta oo hawshu waa ii toosan tahay, ma jirto. Ka mas'uuliyadda haya ogaada ayaa ugu walwal badan dadka, laanna wuxuu leeyahay waxaan xagee ku dambayn doonaa? Kursigan ma lagaa siibi doonaa? Hoostaada ma laga bixin doonaa? Ma aakhir ma lagula gedin doonaa? Haddaad soo baxdo ma lagula shaqayn doonaa? Haddii lagula shaqayn weysaad noqon doonaa? Wax ka walwal badan ma jirto. Maxaa looga bixi karaa? War dhulkan waa inaad wada deeqaaye, Soomaali waa dad yar eh, wareerka intaan iska dayno, si walaaltinimo ay ku jirto intii la isugu yimaado, war waddankeenna aan wada dhisan, wuu ina deeqaaya, saa in la yidhaahdo. Haddii saa la dhihi waayo, la yidhahdo haye kolba kooxa la eryado, maanta kooxdii la eryado, waxaad ogaataan ayaduna berrin bay wax eryan doontaa. Waana la soo arkay intaasoo sana la is wada eryanaya. Marka inuu caqligu shaqeeyo saas ayaa loo baahay. Midda kale, waa wax laga xumaada ah, waxaa dhexdeenna ku jiro ood ujeeddaan oon la qarinaynin, beesha caalamka wax la yidhaahdo oo mushkilada way fiirinayaan, way fiirinayaan, way fiirinayaan, meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan. Kanna way u tagaayaan, kanna way u tagaayaan, haye kan way la shiraayaan, kanna way la shiraayaan. Waa sidii waxay naga dhigeen. Ninaa waxaa la haween intuu qabayba waxay isku khilaafeen, horta tolow yuu jecel yahay islaamaha. Markaas odaygu nin khatar waa, wuxuu idhi intaad sii jeesataan midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay. Markaasay sii jeesteen, markaasuu intoodiiba dhabarku ka taabtay, mid walba isa sii daysay, anuu jecel yahay. Marka dhabarka taabasho intaa la iska daayo, Qur-aanka inoo sheego gaaladu inama jeclo, innagun baa daba ordayna, ma ogiye. Ilahi wuxuu yidhi haa antum ulaa'i, war dad yahow idinkan, haa antum ulaa'i, idinku unbaa, tuxibuunahum jecel, walaa yuxibuunakum, laakiin ayagu idinma jeclo. Soo aayad qur'aana maaha. Dadka qaarkii axaadiista laga marka qaarkood ay dhahaan xadiiskan horta ma daciif ba mise waa saxiix? Weligin ma maqashaan aayaddan ma saxiix ba mise waa daciif? Ma jirto. Aayad qur'aan waa mutawaatir, waa aayad qur'aan, waa xaqiiqa, waa kalaamullaahi, waa xaqiiqadu say u jirto. Yaa beenin kara? Waa kaas oo dhihi karaa gaaladu wayna jecel yihiin? Ma jirto. Soo caddeen baa lagu inay ku jecel yihiin. Hadday ku jecel yihiin, ma intay wax kuu qabtaan oy wax ku siiyaan oy ku horumariyaan adoo janno ku jira maa lagu arko? Cidda ay dhahaan waan la jirnaa, wax ka jira male, waxay la jiraan male. Way wadaayaan, way wadaayaan, waxba lama qabanayaan, waa idinla jirnaa, beenbeenay wadaayaan, annaga idinla jiraan. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, idinma jeclo, idinkunbaa jecel, ma ogiin. Marka qofkii Qur-aanka Ilahay beeninaayo oo meeshaas wax ka raadinaya see u taallaa. Ilahay wuxuu ina amray innagaa mu'miniina, innagaa walaale eh, wixii ina dhex mara, fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi warasuul, Ilahay rasuulkiisa, macnaa diinta Ilahay usoo ceshta, dad akhyaara oo ahluxalli walcaqdi u keena, ha la heshiisiyo dadka. Dadkeena Soomaaliyeed hadday arkaan dad mukhlisiina oo daacad ah oo aan dan ka lahayn ee inay dadku hagaagaan un ay rabaan, way u dhaga nugul yihiin, culimmadana uga horraysa. Laakiin macalasaf culimmadii dowrkii ay lahaayeen oo bulshada laga rabay lagama haayo. Waxay ku kala biireen oo ay kala raaceen siyaasaddii isjiijiidaysay oo ilmahoodu ay isku haysteen, ayaa ayagoo odayaashii eh ayay sidii ilmihii oo kala noqdeen. Waxaa la rabaa dadka culimmada ah, dadkan waa dadkoodii, waa ilmahoodii, waa shacabkoodii, waa dadkoodii, khilaafkoodu inuusan saamayn ayaga ku yeelanin oo ayagu kala celiyaan oo ay dhahaan war hebelow, markaan fiirin adaa gardarana joog, war hebel waad ka gardaran tahay ka joog, berri asna saasoo kale kana gardarraan doona, war waad gardaran tahay joog, war adna joog, oo ay fahmaan dadku inay saas. Laakiin markii la yidhaahdo culimmadii naftirkeeda laga dhigo sida dadka qaar siyaasiyiinta ay ka rabaan inay ka dhigaan oo ah aan adeegsanno culimada oo wax la soo abaabushay, dheri la soo karsaday in loo dhiibo oo la yidhahdo waa kaas hawsha saas u wada, taas suurtagal ma noqonayso, kalsoonidiina ma soo noqonayso, dadkuna ma aaminayaan. Laakiin dadku waxay aaminayaan dadku inay ayagu dhahaan annagu idinkaan idin dhaxaynaa, wax dan oo gaaroo idinka wadanana ma jirto, Ilaahay baa nalala og, waxaan u soconnana waxay tahay laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah. Bas qofkii saa u socda, dad in la heshiisiyo ajira laga helaa, sida salaadda ajir looga heloo kale ayaa dadka heshiisintooda ajir looga hela. Qofkii saas u socda Ilahay uu la garabgelaaya. Laakiin qofkii wax kale ku raba, ama madax aad ku noqotid ama magac aad ku yeelatid ama adiga si kale halagu, qofkii u raadiya.
Ilahay waxba lama toosinaayo. Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Ilahay wuxuu wax la toosinayaa in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday wanaagdoon yihiin, Ilaahay baa u tootoosinaya. Marka dowrkaas intii lala soo noqdo, in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la maslaxeeyo. Yaana maslaxaynaya? Dadkii Ilaahay uu amray in warkooda la yeelo oo ulul amriga la yidhaahdo. Ulul amrigana waxaa ugu horeeya alculamaa ayaa ugu horeysa markii la fasiraayo, oo ah waa dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo ee masiirka ummadda ka danqanaya ee raba ummaddu inay hagaagto. Kuwaas waa kuwa la raba marka inay u istaagaan ummadda oo ay dadka heshiisiyaan. Ee haddii ayagu ay dagaalkii qayb ka noqdaan oo ay dhinac kaga milmaan, dadkii o dhan way isla wada gubanayaan. Soomaalina horey u maamaada, waxay dhaheen: "Qayle ayaa yeertay, xaggeen u cararnaa?" Markaasay dhaheen: "Masaajidka aan u cararno." Midaa wuxuu yidhi: "Masaajidka naftiisayba ka bilaabatay." Hadday marka mushkiladu masaajidka ka soo bilaabato, waa meel laga xalliyo ma jirto. Bimacnaa waxay tahay dadka ahlu khayrka ah ee culimmada ee wanaagga lagu tuhmaayo waa inaysan daraf ka noqonin khilaafka dadka ishaysta ee ay kala celiyaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Waa in la maslaxeeyo. Marka min baabi almusaalaxa way furan tahay, qof walba meeshuu ka geli kara inuu ka galo, dadka la maslaxeeyo. Tawfiiqdan Ilaahayna waafajiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay subxana wa tacala isu soo celiyo. Duca badan ayuu waddanku u baahan yahay, maalmo khayr ayaan ku jirnaaye, Ilahay waddanka inoo dejiyo. Dadkeena Soomaaliyeed khilaafka uu ku dhex jiro, Ilahay khilaafka inaga saaro. Ilaahay musaalaxa caam ah inoo soo dejiyo. Dadkii musaalaxadaasi qaban lahaa oo Ilaahay gacantooda khayr uu ku xaqiijin lahaana, Ilaahay bannaanka ha inoo soo saaro. Ilaahay ummaddan ha u sahlo ummad ahlu khayr ah oo wanaaggooda ka shaqaysa, Ilaahayna gacantooda wanaag uu ku xaqiijiyo. Qofkii khayr ummaddan la raba, Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Qofkii ummaddan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee taariikhda dheer leh ee dhibaatada badan soo martay xanuun iyo dhibaato inuu ku sii badiyo rabana, Ilaahay shartiisa ha inaga qabto. Hadduu Ilaahay khayr la doonayo oo qalbigiisa wax yar oo khayr ku jira, Allah soo hanuuniyo. Hadduuna khayr ku jirin oo dhimashadiisa iyo baabi'iisa ummaddu ay dani ugu jirtana, allaahumma ahlik man fii halaakihi salaaxu lislaami walmuslimiin وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وجنبنا الفواحش منها ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.